Dunida maanta waxaa lafdhabar u ah dhaqaalaha. Dowlad kastaana waxa ay tartan ugu jirtaa sidii ay u horumarin lahayd dhaqaalaha dalkaasi ku tiirsan yahay. Haddaba, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah dalalka dhaqaalahoodu soo korayo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay samaysay horumar wax ku ool ah dhinaca dhaqaalaha, walow aanay Somaliland ku tiirsanayn wax ka baxsan dakhliga ka soo baxa dalka gudihiisa. Wasaaradda Maaliyadda Somaliland oo qaranka u qaabilsan horumarinta ilaha dhaqaalaha ee kala duwan iyo qaabaynta siyaasadda nidaamka maaliyadeed ayaa 4tii sane ee ugu dambeeyey waxa ay ku tallaabsatay horumar wax ku ool ah. Waxaana xusud mudan doorkii Somaliland ay ka ciyaartay xaaladihii adkaa ee badxidhanka caalamka ka dhacay oo sababay hoosudhac dhaqaale oo adduunkao dhan saameeyey. Haddaba, Somaliland waxa ay wakhtiga ka badbaaday burbur dhaqaale oo ku yimaada kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Haddaba, waxaa dhacdooyinka aynu ka soo sheekeennay xukuumadda Somaliland hormood uga ahaa wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo agaasimihii hore ee wasaaradda muddada 4ta sano xilka hayey Maxamed Cabdi Gurxan. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 21kii bisha Januari 2023 waxaa xilkii si rasmi ah u wareejiyey Maxamed Cabdi Gurxan oo muddo 4 sannadood ah xilka wasaaraddaasi, isaga oo xilka ku wareejiyey agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay wasaaraddaasi, Maxamed Xuseen Cismaan. Agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan intii uu xilka hayey waxa uu hirgeliyey horumar ballaadhan oo dhinaca nidaamka maaliyadda iyo kororhka miisaaniyadda dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ugu horeeyo wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire ayaa ka marakacay shaqada iyo kartida uu lahaa agaasimihii hore ee wasaaraddaasi.
Waxaan ku bartay Maxamed Cabdi Gurxan 14 astaamood oo loo shaqeeyo weliba uu jecel yahay shaqaalihiisu inuu yeesho. Waxaan ku bartay nin aqoon leh, nin leh aqoonta guud ee maamul iyo aqoonta gaar ee wasaaradda, maadaama muddo badan uu ka soo shaqayn jiray. Waxaan ku bartay nin karti leh oo howlkar ah oo wixii miiskiisa yimaada isagu xallila. Waxaan ku bartay xilkasnimo. Wuxuu ahaa nin halabuur leh, waxaa nin wada shaqayn wanaagsan, nin dabeecad wanaag leh, weli maarig iyagoo ciisa haysta amba isku qaylinaya amba cadho jiqa. Waxaan ku bartay oo ku yaqiinay dulqaad badan, nin hadal yaqaana oo af Ingiriisi af Soomaaliba ku cabbiri kara fikirkiisa. Waxaan ku bartay inuu ahaa nin ahludiina oo dadka cibaadada badana, nin aamina, nin dhowrsan oo carabkiisa bini aadamka uu ka nabad galo, nin balwadaan lahayn, nin waddaniyada ku dheehan tahay oo waddaniyada leh, iyo nin sharciga ku adag. 14ka astaamood ayaan Ruyare ku bartay. Oo ay yar yihiin bini aadamka intay intaasoo isugu timaado. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan marka hore uga mahad celinayaa Maxamed Cabdi Gurxan dadaalkii iyo juhdigii uu geliyey habsami u socodka howlaha wasaaradda, tayeynta shaqaalaha, casriyeynta shaqada iyo koritaanka miisaaniyadda 4tii sannadood ee 2019kii iyo 2022kii.
Runtii haddaan soo qaado haddaba ninkan aynu sii sagootiyeyno, waxa weeyaan wasiir ahaan markaannu ka nimaadno dee cashuurbixiyayaashaan ka mid ahaa. Kolkaa waannu si soo marray. Maxamed waa kii dee lahaa waxaanu nahay Mahdi saaxiib dhow. Waxa weeyaan runtii dee saaxiib dhow baanu ka ahayn, laakiin markaan u tago in hoos ula hadlo hala waafajiya sharcigu odhan jiray.
Anigoo dee faraxsan oo la cararayay ayaa markaan meesha tago ayaa oo baliye, markaasuu idhaha dee hala waafajiyo, sharciguu kugu soo qoray, dee waafajiba baa dhahda. Kolkaa waxa weeyaan runtii taasi waxay ku tusinaysaa asaga iyo maxay ahayd in Doctor Sacadba in ay aad wasaaradda kor ugu soo hinjiyeen.
Agaasime Maxamed Cabdi Gurxan, annagu waan wada shaqaynay muddo 2 sano ku dhow. Runtii waxaan qirayaa sidaa la sheegay inuu yahay qof aad iyo aad u karti badan, shaqo wanaagsan, dabeecad wanaagsan, wada shaqayn leh. Waxaan qirayaa runtii dadaalkii badnaa ee uu halkan ka tirinayey, runtii waxqabadkii iyo isbeddeladii faraha badnaa ee lagu hirgeliyey, waxa ugu weyn uu ku hirgeliyey inay tahay saddex shay. Ta ugu horraysa oo ah aqoon runtii uu ku filan oo arrimaha dhaqaalaha uu leeyahay, khibrad oo runtii muddo dheer oo uu joogay iyo wakhti badan oo uu shaqada gelin jiray. Waxaan isleeyahay ama haddaan malaa jimca ka reeba mooyaane ilaa 14 saacadood maalintii wakhti ku dhow uu gelin jiray shaqada. Qofkuna wixii uu ku dadaalo ee uu tacab iyo shaqo geliyaa runtii way ka muuqataa. Dee isaga runtii agaasimaha guud waa lafdhabarta wasaaradda.
Agaasima Gurxan wuxuu shaqada bilaabay, shaqada wasaaradda maaliyadda ka bilaabay 2007-dii. Wuxuu ka bilaabay unitkii la ohan jiray PFM unit. 2011-kii wuxuu noqday agaasimaha cashuuraha berriga. Wuxuu uga dambeeyey oo ku xigay Berbera Customs Comptroller, DP World buu ka soo shaqeeyey. Kadib 5-tii bishii koowaad 2019-kii wuxuu noqday oo uu tirsaday xilka agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Maanta waxaa la magacaabay oo maanta 21-kii bishii toddobaadna waxaa loo magacaabay, waxaa la soo saaray xilkalamaadkiisii. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda runtii wuxuu ahaa nin ku astaysan shaqo wanaag iyo howlqabad iyo karti fara badan oo dheeraad ah. Waxaan leeyahay agaasimo guud Maxamed Cabdi Gurxan, waxaad noo timid adigoo naga mid ah oo aan ku jecelnahay, waxaad naga tegeysaa adigoo naga mid ah oo aan ku jecelnahay.
Mihii hore wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo isna ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii 4ta sano ee uu hayay xilka ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, mas-uuliyiinta wasiirada kala, wasiirka maalgashiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, wasiir ku-xigeenkii caafimaadka, guddoomiyaha wasiir ku-xigeenka cadaaladda saaxiibkay, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, runtii guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, agaasime, ma soo koobi karee qof kasta mansabka iyo mas-uuliyadda uu ku fadhiyo goobta ayaan ku soo koobaya. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, ugu horrayn Ilaahay baa mahadle, allihii ii suurtogeliyey 4tii sane ee ugu dambeeyey in aan dalkayga iyo dadkayga ugu shaqeeyo xilka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, oo Ilaahay fadligii insha Allah sidaan anigu rajaynayo Ilaahay igu asturay muddadii aan joogay. Walaalkay agaasimaha guud ee cusub waxaan runtii ku soo dhowayn doonaa oon ku soo dhowaynayaa wasaarad mas-uuliyaddeeda ay ugu waxaan ku soo dhowaynayaa mas-uuliyadda xilka agaasimaha guud oo mas-uuliyaddeeda ay ugu mudan tahay horumarinta dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda ee dalka, oo runtii muuqaalkeeda guud markaan soo koobo uu ka kooban yahay wasaarad Ka kooban 14 waaxood, 122 xafiis oo dalka oo dhan ah, 2,255 shaqaale oo rasmi ah, 126 gaadhi oo cashuuraha iyo maamulka maaliyadda lagu wado, lagu maamulo, 1,646 qalab kala duwan ah, 674 aaladda kombiyuutarada iyo qalabyada IT-ga ah, iyo 29-ka qodob ee xilka iyo mas-uuliyadda agaasimaha guud ee lagu sheegay xeerka 71, oo ay u dheer tahay, walaalkay, mas-uuliyadda kale ee xeerarka kale ee maamulka maaliyaddu ay farayaan amba ay waajibinayaan, oo ay ugu mudan tahay hagista fulista, hagista iyo fulinta korjoog, hagista fulista, fulinta farsamo ee miisaaniyadda guud ee qaranka. Intaas kadib, waxaan idinka codsanayaa in aan idinla wadaago waxyaabihii ugu waaweynaa ee wasaarad ahaan inoo qabsoomay, innaga oo isku duuban oo mid ah oo aan laynagu hoggaaminayo wasiirkeenna wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire. Inta aanan u gudbin tiirarka waaweyn een ka soo qaadan doono waxqabadka 4ta sano inoo qabsoomay, waxaa iga xusid mudan oon xasuusinayaa in horumar kasta oo aynu samaynay aasaas ay u ahayd rabitaanka samaynta isbeddelka nidaamka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haddii dal walba marka la joogo political will waxaan la yidhaahdo ee ah rabitaanka guud iyo ka go'naanshaha hoggaanka ugu sarreeya dalka, haddii aanay ka go'nayn, ay adkaato dalku inuu galo geeddi dibu habayn iyo horumarin dhaqaale iyo maaliyadeed. Marka laga yimaado intaas, guulaha aynu gaadhnay dal ahaan iyo gaar ahaan maaliyad ahaan waxaa runtii nagu hoggaaminayey oo hoggaamiye noogu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire. Haddaba inta aanan qodobada mid mid aanan u gelin, waxaa iga xasuusin ah in waxyaabaha aan tilmaami doono ee noo qabsoomay in aanu si wada jir ah u wada qabannay, laga soo bilaabo wasiirka, wasiir ku-xigeenka, madaxda waaxaha iyo shaqaalaha dhammaantood, oo ay qayb muhiima ka ahaayeen runtii, inta badanna aan la dareemin, waardiyayaasha, ilaaliyayaasha, bilciyayaasha xafiisyada oo ah dumarkeenna u heegan qurxinta xafiisyada dowladda. Sidaa darteed, aniga oo magiciinna wasaarad ahaan ku hadlaya, guulaha geediga isbeddelka ee horumarinta maamulka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee inoo wada qabsoomay waxaan ka xusi doonaa qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, ugu horrayn waxa uu wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu qodobka koowaad eenu ku bilownay waxay ahayd waa jihaynta wasaaradda horumarinta maaliyadda. Halka aanu dibuhabaynka iyo geediga dibuhabaynta iyo horsocodsiinta dhaqaalaha aanu ka soo bilownay waxay ahayd inaannu hiraalka wasaaradda dibu eegis iyo horumarin iyo wax kabeddel ku samayno, waxa loo yaqaano vision. Haddii aan muuqaalka amba visionku aanu caddayn, waxa organisationka iyo institutionka ku yimaada kala daadasho kala jihooyin kala duwan ah. Waxaa markii ugu horraysay aanu jihaynay, qeexnay, dhammaystirnay, wax ka beddelnay visionka wasaaradda.
Intaa kadib waxaannu wax ka beddel iyo kaabis ku samaynay istaraatiijiyadda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, oo iyaduna ah tubta lagu gaadhayo hiraalka la dejiyey. Waxaannu dibu eegis iyo wax ka beddel ku samaynay tubta loo marayo dibu habaynta maamulka maaliyadda ee Somaliland BFM Reform Strategy. Waxaannu dibu habayn iyo wax ka beddel ku samaynay qaab dhismeedka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda si aanu wasaaradda ugu weelayno qaab iyo qorsho ay ku gaadhi karto hiraallada istaraatiijiyadaha aanu dejinnay, oonu ku soo kordhinnay ilaa shan waaxood iyo dhowr iyo toban section oo kala duwan oo suurtagal ka dhigayay amba wax ku darayay gaadhitaanka guulaha hiraalku uu tilmaamayo. Waxaannu si joogto ah 4tii sano u joogtaynay qorshaha howlqabadka sannadlaha, qorshaha miisaaniyadda sannadlaha ee wasaaradda, qorshaha iibka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo warbixinnada waxqabadka toddobaadlaha, billaha, 3 biloodlaha, 6 biloodlaha iyo sannadlaha. Tiirka labaad een wax ka soo qaadanayo waxaa ka mid ah maxaynu ka qabannay dakhliga cashuuraha berriga iyo kastamada. Markaan soo koobo, in kasta oo aanu la kowsannay dhammaadkii amba dabayaaqadii 2019-ka xanuunadii caalamka aafeeyey ee COVID-19 iyo khilaafaadka iyo xasilooni darrada gobollada gobolka amba maxay waddamada jaarka, dagaalada Ukraine ee qarxay, abaaro iyo gubashada suuqeennii dhaqaalaha ee Waaheen, iyo go'aanka wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu nagu hagayay ahayd inaan cashuur marnaba aan la kordhin, in la sal ballaadhiyo mooye, annagoo intaasoo marxaladood ay nagu xeraayeen, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey fadligiisa inaannu miisaaniyadda 35% aannu kordhinno 4taa sano, oo tilmaamaysa celcelis ahaan 9% inaannu sannad walba ruqaansanaynay oo aannu hore u soconnay. Cashuuraha berriga gaarkooda markaannu u eegno, maadaama oo tacab badan, dadaal badan, juhdi badan dowladdu ay gelisay, gaar ahaan Wasaaradda Maaliyaddu, waxaannu kordhinnay 1% amba 101% oo tilmaamaysa celcelis ahaan sannad walba cashuuraha berrigu dakhligoodu inuu korayey 20%. Waxaa sidoo kale kastamada oo runtii xilliga aanu nimid ay taagnaayeen marxaladahoogii ugu sarreeyey, maadaama uu dalku soo biishanayay kastamada dhowr iyo soddonkii sane ugu dambeeyey, isla markaana siyaasadda xukuumaddu ay ahayd inaan waxba lagu kordhin, isla markaana ay siyaasadda xukuumaddu ahayd inay kastamadu noqdaan fudaydiyayaal ganacsi oo xoojiya oo dhiirigeliya maalgashiga dalka oo aan waxba lagu kordhin cashuurahoodii. Waxaannu iyagana Ilaahay nagu guuleeyey inaannu 28% kordhinno, oo tilmaamaysa celcelis 7% si sannadla ah inay u korayeen oo ay u kordhinayeen dakhliga. Qaybaha kale ee runtii cashuuraha berriga aan ka xusi karo oo ah cashuuraha ay dalku ku waarayo ee dhaqaalihiisa uu ku hallayn doono, maaliyaddiisa ku hallayn doono, eenu tacabka badan gelinnay ee midho dhalay, waxaa ka mid ah marka laga yimaado cashuuraha shaqaalaha, cashuuraha macaashulmacaashka iyo cashuuraha kirooyinka, cashuurta la yidhaahdo GST, oo runtii aannu ilaa 86 hoteel aanu dhignay sistamyada casriga ah ee elektroniga oo suurtogeliyey 600% inay cashuurtii ka soo xaroon jirtay ay korodho, taasoo ifafaale wanaagsan dowladda u ah haddii dowladdu cashuuraheeda ay nidaamsato, sistamya u isticmaasho, automate garayso, shaqaalaha ay dhisto, inay weli fursad potential ay jirto. 600% ayaannu cashuurtaa kor u qaadnay. Waxaannu ku guulaysannay oo Ilaahay nagu garab galay Inaannu cashuurta GST-ga ee raacda biilasha korontada, isgaadhsiinta, in aannu markii ugu horraysay Somaliland si transactionska ah inaannu raacinno oo cashuurtaasi isbeddel weyn uu ka muuqdo oo aannu kordhinnay oo noqonaysa dhaqaale waara oo dalkani miisaaniyadihiisa uu ku maalgeliyo. Waxaa meel dhexe 30% ilaa 40 noo maraysa warshadleyda in ay noo raaciyaan cashuurta GST-ga adeegyada iibka, si aynu culaysyada badan uga qaadno kastamada mustaqbalka dhow. Tiirka saddexaad ee aan jecelahay in aan wax ka soo qaato waxqabadkii waxaa ka mid ah maxaynu dibu habayn iyo horumar aynu ka samaynay nidaamka maamulka cashuuraha berriga. Waxaa kow ka ah inaynu dhammaan goobaha cashuuraha berriga sistamka maamulka cashuuraha aynu wada gaadhsiinay, oo goob kasta oo dalka ah uu maanta nidaamka elektaroonigii uu ka shaqaynayo. Waxaynu 28,000 oo cashuur bixiye aynu siinay sumadda aqoonsiga cashuur bixiyaha, oo runtii calaamad iyo sumad rasmiya ah oo dalku uu ku xisaabtami doono inaanu cashuur bixiyahaasi ka lumin, inaanay waxba ka qarsoomin, inay dowladdu si dhow iyo si toosaba ula socon doonto insha Allah. Waxaannu diiwaangelinnay 186,000 oo guri oo dalka oo dhan ah, annaga oo diiwaankaannu ugu nimid uu ka yaraa 10,000 oo guri uu ka yaraa. Waxaannu 186,000-kaa iyo 111-kaa guri oo satellite-ka amba nidaamkan GIS-ka geomapping-ka ku calaamadsan oo database ku jira aanu diiwaanka dowladda ku soo kordhinnay, ay fursad dakhli kordhin u noqonaysaa sannadkan iyo wixii ka dambeeya dowladda Somaliland. Waxaannu joogtaynay nidaamka xisaab celinta ee oo wakhtigeeda lagu bixiyo cashuurta. Waxaannu samaynay nidaamka cashuur bixinta ee online-ka ah. Waxaannu fudaydinay oonu iska kaashannay Baanka Dhexe ee Somaliland ina cashuur bixiyayaashu ay ku bixiyaan cashuuraha berriga Zaadka iyo eDahabka, si iyagoo goobahooda jooga ay cashuurta u soo bixiyaan, xisaabtuna ay toos uga dhex furan tahay Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaannu ku soo kordhinay in hantidhowrka gudaha iyo ka dibadduba si elektroniga uu dakhliga dowladda uu ula socon karo. Waxaannu soo kordhinnay inaannu abuurno call centre-ro cashuur bixiyayaasha Somaliland iyo adeegayaasha lagula socdo, loogu adeego. Waxaannu soo kordhinnay nidaamka la socodka farriin wadaagga cashuur bixiyaha ee mahadnaqa iyo xasuusinta ee wakhtiyada ay cashuurtu waajibtay. Waxaannu si dhammaystiran nidaamka IFMIS-ka la yidhaahdo u wada gaadhsiinay dhammaan goobaha dakhliyada dalka. Waxaannu 3dii sane ee ugu dambeeyey aanu samaynay daraasadda muxuu muwaadinku ka qabaa aragtida cashuuraha amba taxpayers perception surveys wax la yidhaahdo. Waxaannu dhammaystirnay siyaasadda maamulka cashuuraha ee Somaliland. Waxaannu dhammaystirnay manhajka cashuuraha Somaliland oonu jaamacadaha dalka ku wareejinnay. Waxaannu dhammaystirnay siyaasadda maamulka miisaaniyadda ee Somaliland. Waxaannu dhammaystirnay mashruuca dib u habaynta maamulka cashuuraha ee dowladda UK, Ingiriisku inaga maalgelinaysay. Waxaannu dhammaystirnay tubta geeddi socodka abuurista hay-adda dakhliga Somaliland ee xeerarku ay sheegeen ee Somaliland Revenue Authority. Waxaannu sistamka cashuuraha ku xidhnay siddeed sistam oo kale oo ay shaqo wadaag leeyihiin, oy ugu mudan yihiin sistamka immigrationka, sistamka wasaaradda shaqogelinta, sistamka kastamada, sistamka liisamada ee wasaaradda ganacsiga, sistamka kaadhka Somaliland, sistamka Baanka Dhexe ee Somaliland iyo sistamka wasaaradda howlaha guud. Waxaa wada xaajood dhow noo socdaa oo dhammaad insha Allah dhammaan doona bilaha soo socda isku xidhka sistamka dowladda hoose ee Hargeysa, isku xidhka sistamka notaayooyinka ee wasaaradda cadaaladda, isku xidhka sistamka Maamulka gaadiidka Somaliland. Waxa kale oo aanu dhammaystirnay, weli cashuurahan ku jiraaye, inaannu soo kordhinnay ilaa shan foom oo halbeegyada caalamiga ee xisaab celinta cashuuraha adduunku ay halbeegya ka dhigtaan. Waxaannu dhammaystirnay, waxaannu si joogta ah u qabannaa sannad walba munaasibadda abaalmarinta iyo qiimaynta iyo abaalmarinta cashuur bixiyayaasha ugu wanaagsan. Waxaannu kor u qaadnay heerka dabaqaadda cashuur bixinta. Waxaannu abuurnay xafiisyada loo yaqaano one stop shopska ee adeeg fudaydinta cashuuraha ee ku yaalla immigrationka, ka ku yaalla wasaaradda gaadiidka, ka ku yaalla wasaaradda ganacsiga. Waxaannu dhammaystirnay istaraatiijiyadda abaabulka dakhliga Somaliland. Waxaannu dhammaystirnay hagaha ilaalinta iyo daryeelka macmiilka cashuur bixiyaha Somaliland. Waxaannu dibu eegis iyo wax ka beddel ku samaynay xeerka dakhliga Somaliland oo baarlamanka u geynay, u gudbinnay, baarlamanku wax ka soo beddelay, balse dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan aanu u aragnay in weli loo baahan yahay in wax laga soo beddelo mar kale oonu baarlamanka ku celinay. Meelaha adeegyada kastamada aanu wax ka qabannay waxaa ka mid ah in dhammaan kastamada Somaliland maanta ay dhammaantood electronically ama fully automated ay yihiin. Waxaannu dhammaystirnay buugga tacriifadda ee elektroniga, buugga qiimaynta kastamada oo elektroniga. Waxaan dhammaystirnay buugga tacriifadda oo sumad xisaabeedka World Customs Organizationska HS codeka la yidhaahdaa uu ku dhammaystiran yahay oo elektroniga. Waxaannu yaraynay wakhtiga la bixista badeecadaha ee goobaha kastamada. Waxaannu yaraynay jaranjarooyinka adeeg bixinta goobaha kastamada. Waxaannu soo kordhinay markii ugu horraysay inay cashuur bixiyayaasha ay declare gareeyaan amba ay soo bandhigaan amba ay soo gudbiyaan invoiceka, qaansheegta ganacsiga, si ay dowladda Somaliland ay u fahamto waxaan loo yaqaano trade balanceka, amba aynu dowlad ahaan ogaanno lacag intee la eg baa dalka dibaddiisa inaga tagta, waddamadaynu wax ka soo iibsanno, maxaynu kaga faa'iidaysan karnaa siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaa noo suurto gashay oonu dhammaystirnay si wada jir ah inaannu warbixinnada joogto ah oo wakhtiyaysnayn oon wakhtiyaysnayn aanu ka helno dhammaan goobaha kastamada ee Somaliland. Waxaannu midaynay habraaca soo dejinta, habraaca dhoofka, habraaca transshipmentka, habraaca transitka, habraaca cashuurdhaafyada. Waxaannu soo saarnay manuwallada shaqada kastamada, xeer nidaamiyayaasha mukhalisiinta iyo adeegayaasha kastamada iyo hagaha xaraashka iyo hagaha soo dejinta kumeelgaadhka ah iyo hagaha la dagaalanka kontrabandka. Waxaannu sistamka kastamada ku xidhnay lix sistam oo kale oo ay ka mid yihiin sistamka IFMISka, sistamka ITASka, sistamka immigrationka, sistamka wasaaradda ganacsiga oo noo socda, sistamka DP World, sistamka aqoonsiga, kaadhka aqoonsiga muwaadinka. Waxaannu waaxda kastamada ku soo kordhinnay afar sistam oo kaabayaalo ah sistamka guud ee maamulka kastamada. Intaa markaan ka gudbo, tiirka kale ee aan wax ka soo qaadan karo waxaa ka mid ah maxaynu wasaarad ahaan innagoo isku duuban wax ka qabannay nidaamka diyaarinta miisaaniyadda dowladda. Waxaannu markii ugu horraysay 2019-kii intii Somaliland jirtay aanu soo saarnay wasaarad ahaan miisaaniyadda muddada dhexe amba loo yaqaano medium term fiscal framework, oo ah qaabdhismeedka miisaaniyadda ee 3da sano ee sannad walba soo socda, oo runtii waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka ee National Development Plan, oo inta badan adduunku marka ay noo yimaadaan amba hay-adaha lacagaha iyo dhaqaalaha adduunku noo yimaadaan Ay odhan jireen miisaaniyadda sannadlaha ah waxa gogoldhig u ah miisaaniyadda 3da sane ee medium term fiscal framework loo yaqaano. Waxaanu soo saarnay buugga la yidhaahdo Budget Outlook Paper markii ugu horraysay. Waxaannu xoojinnay wadatashiga muwaadinka iyo miisaaniyadda oonu sannad walba wadatashi samayno. Waxaannu electronic ka dhignay miisaaniyadda dowladda oo sistamka IFMIS-ka dhammaanteed la geliyey. Waxaannu daahfurnaan iyo isla xisaabtan awgeed bannaanka keennay oo bulshadu maanta ay haysataa miisaaniyadda ay muwaadiniintu leeyihiin, oo marka hore sir qaran iyo xog qaran loo arki jiray ayaannu daaha ka faydnay. Waxaannu dhammaystirnay waxaan loo yaqaano National Comprehensive Budget, oo miisaaniyadda dowladda dhexe, ta dowladaha hoose, ta hay'adaha madaxa bannaan iyo ta kaalmooyinka dibadda aanu markii ugu horraysay xayndaabka miisaaniyadda qaranka ku soo gelinnay, iyadoo lagu kordhinayo sistamka maamulka maaliyadda ee IFMIS-ka. Waxaannu dabayaaqadii sannadkan si dhammaystiran u qaadannay halbeegyada caalamiga ah ee sumad xisaabeedka dhaqaalaha iyo maaliyadda, oo runtii ah halbeegyada adduunku aqoonsiga marka laga hadlay aqoonsi maaliyadeed marka la doonayo caalamku halbeegyada uu inagu aqoonsanaya ah inaynu sumad xisaabeedka Standard Chart of Accountska la yidhaahdo go'aan qadhaadh oo runtii maalmo qaatay, wasiirkana ay ka go'naatay, oo geeddi socod aannu islahayn 2 sano meelaha ku dhammaystira uu ku soo koobay dabayaaqadii sannadkii tegey inaannu si dhammaystiran u qaadanno, oo ah ballanqaadiyada daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Waxaannu si dhammaystiran nidaamka maamulka maaliyadda miisaaniyaddooda loogu dhex isticmaalaa miisaaniyadda dowladda dhexe, ta dowladaha hoose, ta hay'adaha madaxa bannaan iyo ta mashaariicda dibadda, oo dhammaantood maanta shilin kasta oo muwaadin iyo adeeg laga qaaday ay ku wada cad yihiin si daahfurnaan ah sistamkaas. Waxaannu markii ugu horraysay labada document ee miisaaniyadda 3 sannadoodka iyo miisaaniyadda muuqaalka guud aanu u gudbinnay labada gole ee wasiirada iyo wakiilada. Waxaa noo socda oonu qorshaheeda dhammaynay in la sameeyo mashaariicda horumarinta miisaaniyadda ku jira in IFMIS-ka lagu qaabeeyo nidaam geomapping ah oo tilmaamaya mashruuc walba deegaanka iyo degmada laga fuliyey inuu ka muuqdo shaashadda iyo dashboardada miisaaniyadda qaranka, si looga hortago haddii ay mashaariica meelo kala duwan ay ku noqnoqonayeen salballaadhin dhammaan deegaanada loo gaadhsiiyo. Waxaannu ku guulaysannay idamka Alleh inaannu iswaafajinno mashaariicaha hay'adaha caalamigu ay ina siin jireen wasaaradaheenna iyo mashaariicda horumarinta miisaaniyadda laga maalgelinayo. Tusaale ahaan, haddii UNICEF ay iskuul dhisayso oo ay goob heblaayo ka dhisayso, in aannu waafajinno miisaaniyadda si aan duplication of resource wax la yidhaahdaa aanu u iman. Waxaannu soo ururinnay, diiwaangelinnay baanka, annagoo Baanka Dhexe Somaliland iska kaashanayna, dhammaan xisaabaha dibadyaalka ahaa ee sida gaarkaa wasaaraduhu u maamuli jireen inaannu xayndaabka isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta keenno ilaa 300 oo xisaab. Qaybaha fulinta miisaaniyadda waxaannu ku guulaysannay in dhammaan electronic aanu ka dhigno sii deynta kharash bixinta waaranka la yidhaahdo, kharash bixinta voucherka iyo lifaaqyadiisa, kharash bixinta iibka, samaynta mushaharka, bixinta mushaharka iyo warbixinnada. Intaasba inaan electronic ka dhigno oo maanta shaqaale weynaha Somaliland goob kasta iyo goob kastay joogaanba mushaharkooda iyo gunnooyinkoodu si toosa uu ugu soo dhaco, annagoo iska kaashannay Baanka Somaliland.
Waxaannu electronic ka dhignay oonu fudaydinnay nidaamka la socodka biilasha dowladda, oo qof kasta oo dowladda wax ka iibiyaa uu farriimihiisa la socodka uu helayo si kalsooni loo dhiso in dowladda wax laga iibiyo. Waxaannu electronic iyo nidaam fudud aanu ka dhignay nidaamka cashuur bixinta ee foojarrada dowladda. Waxaa la aasaasay markii ugu horraysay guddida maamulka lacagta ee Cash Management Committee, oo runtii wax weyn ku soo kordhin doonta isku dheelitirka miisaaniyadda lacagta naqadka ah ee dalka taalla iyo maamulka miisaaniyadda. Waxaannu annagoo Baanka Dhexe ee Somaliland iskaashanayna aanu dhammaystirnay nidaamkan loo yaqaano Treasury Single Account, midaynta nidaam xisaabeedka dowladda oo dhan amba nidaamka hal khasnad xisaabeed oo dalka ah, kaas oo sannadkii dhowaa mashruuc gaara oo hawshaa waday oonu aad iyo aad ugu mahad celinayaa ay ku guulaysteen inay dowladda dhexe Treasury Single Accountkeeda dhammaystiraan, iyo in dhowaan la ansixiyey dhammaystirka Treasury Single Accountka amba TSA-ga dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waxaa la aasaasay boodhka halbeegyada xisaabaadka dowladda oo xeerka maamulka maaliyadda uu tilmaamay. Waxaa la dhammaystiray nidaamka xisaab celinta ee dowladda ee adduunka, oo iyaguna ah halbeegyada layska eego ee loo yaqaano IPSAS cash basis. Waxaannu diiwaangelinay hantida dowladda Somaliland oo markii ugu horraysay la lacageeyey oo lagu diiwaangeliyey sistamka maamulka maaliyadda ee IFMIS-ka loo yaqaano, oo imikana la ansixiyey diiwaangelinta hantida dowladda ee dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waa markii ugu horraysay ee dowladdu ay awood u yeelatay in ay lacag ahaan ku sheegi karto hantida guud ee ay dowladdu leedahay. Waxaana lagu diiwaangeliyey nidaamkaa weelaynaya ee haynaya. Waxaannu awoodaynay nidaamka maamulka xafiiska deeqaha dibadda ee EFS officeka la yidhaahda ee xisaabiyaha guud, oo ilaa lix mashruuc gacanta ku haya maamulkooda maaliyadeed, kadib markii uu ka baxay tijaabadii hal mashruuc oo hore oo lagu bilaabay, oo runtii xafiiskaana aynu aad iyo aad dowlad ahaan aynu ku faanayno. Waxaannu dhammaystirnay ilaa 15 siyaasadood.